Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Macluumaadka degdega ah oo aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doonaa dagaal qaraar oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa goordhow ka dhex qarxay ciidanka beesha Ciise iyo ciidanka Somaliland. Dagaalku waxa uu ka socdaa deegaan la yidhaahda Gargar oo u dhow dhanka xuduudda Itoobiya. Haddaba maxaa khasaara oo ka dhashay dagaalkaasi? Bilow ilaa dhammaad ayaan faahfaahin kaaga hayaa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa dowladda Jabuuti oo ku hanjabtay inay hub toos u siin doonto beesha Ciise haddii ciidanka Somaliland ay la soo saftaan beesha Samaroon. Haddaba hanjabaad ka soo yeertay dowladda Jabuuti ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa Itoobiyada ku sugan magaalada Baydhaba oo digniino adag u dirtay saraakiil la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada xoogga dalka oo isku dayaya inay qabsadaan xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhaba. Qodobadaas iyo macluumaadyadii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Aan ku bilaabo qodobkeena ugu horreeya daawadayaal. Dagaal qaraar oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa goordhow wax uu ka dhex qarxay ciidanka Somaliland ee lagu daabilayo gobolka Awdal iyo sidoo kale ciidanka beesha Ciise. Haddaba dagaalku sidee buu ku bilowday? Maxaa khasaaraha oo jira? Yayse tahay cidda dagaalka qaaday? Xog ururin aan sameynay dhowrkii saace lasoo dhaafay waxaan ogaanay in Somaliland 2300 oo asgari oo hubaysan, qoryaha dorondooriga u dhacay ku hubaysan, ay geysay Somaliland deegaanadii lagu dagaalamayay ee Galmadoobe, Xuseen Jidhi, Dixda Sheekh Awaare, Durdur, tuulada Heemaal, Ceelgaal, bannaanka magaalada Saylac, magaalada Boorama bannaankeeda, magaalada Lowyacadde iyo magaalada Lughaye. Dhammaan deegaanadii yacni lagu dagaalamay bay ciidamo geysay Somaliland. Ciidankii halkaa la geeyey waxay haddaba la dagaalameen ciidanka Ciisaha oo hubaysnaa, sababtoo ah amarka saraakiisha lasoo siiyey waxay ahayd rag hubaysan gobolka Awdal kuma sugnaan doonaan. Nin marka qorigiisa wata inaad tiraahdo qorigaaga keen oo uu tartiib u dhiibo, dabcan wax soconaya iyo wax macquula toona ma ahan. Sida ay tilmaamayaan xogaha la helayo, dagaalku markii uu socday ku dhowaad hal saacadood oo xiriira oo uusan sababin wax dhimashay dhaawaca, laakiin isku tuurtuur kooban ay ahayd, ayay ciidanka Ciisuhu dib u garasho sameeyeen. Ciidanka Somalilandna ay soo galeen tuulo la yidhaahdo Gargar oo u dhow buurta caanka ah ee Libaaxley la yidhaahdo. Halkaasi waxaa la sheegay in dagaal kooban uu mar kale ka dhacay oo baraqanimadii maanta ah ilaa iyo salaadii casar kadib. Haddase xaaladdu waa ay degan tahay, laakiin dagaalkan maanta bilowday wuxuu bilow u yahay dagaal weyn oo u dhexayn doona beelaha Ciise iyo Samaroon, kaasi oo hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsan doono. Yacni ifafaalaha muuqata, dagaalku hadda waa uu ka ballaartay oo awal waxaa dagaalamaya waxay ahaayeen Ciisaha iyo Samaroonka, laakiin hadda dagaalku inta waa uu ka batay oo wuxuu noqonayaa dagaal weyn oo u dhexeeya Ciisaha oo dhinaca, Samaroonka iyo Somaliland oo isku dhinaca. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dabcan xalay waxa uu kulan gaara la qaatay inta badan saraakiisha hadda loo diray gobolka Awdal ee dagaalka maanta galay. Saraakiisha waxaan ogaanay in la siiyey hal amar oo ah asgari hubaysan oo aan ka tirsanayn ciidanka Somaliland inuusan ku sugnaan karin, joogi karin, laga ogolayn gobolka Awdal. Taas marka waxay keenaysaa in ciidamada halkaa loo diray ay sameeyaan hubka dhigis oo Ciisaha ah iyo Samaroonka ah, Ciisuhuna ay diideen inay hubka dhiibaan. Yacni hubkan waa hub Ciisuhu soo gateen, lacagtooda ku soo gateen, Etoobiya ama Jabuuti ka soo gateen. In marka Somaliland ay tiraado hubka dhigisaan ku sameynayna, waxay ka dhigan tahay hubkaan kaa dhigaya, kadibna waan ku dilaya, sida uu sheegay mid ka mid a saraakiisha ciidamada maamulka Ciisaha. Sidaas si lamida magaalada la yidhahda Saylac maalmahan dambe waxaa ka socday olole loogu magacdaray ololaha maamul samaynta Ciisaha, gaar ahaana maamulka Guban. Hadda deegaanada xeebaha dhaca oo dhan 80% waxaa gacanta ku haysa beesha Ciise. Ilaa adiga saddex afar deegaan maahe, inta kale Ciisuhu gacantay ku hayaan oo xil walba ayay ku dagaalami karaan. Haddaba macluumaadyo iyo faahfaahinno soo baxaya waxay tilmaamayaan in haddii xaaladdu sidan ay dabcan ku sii socoto in la arki doono isku dhacyo toos ah oo u dhexeeya ciidanka beesha Ciise iyo sidoo kale kuwa Somaliland, taasi oo aan la ogeyn halka ay xaaladdu ku dambeyn doonto iyo jawigu sida uu noqon doono. Gaar ahaana deegaanka Gargar ee hadda lagu dagaalamayo waa deegaano ay degaan beesha Ciise oo laleeyahay waxay muhiim u tahay isku socodka deegaanada xeebaha ku yaala iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal. Khubarada arrimaha la socota marka waxay leeyihiin haddaan la helin xal deg deg ah oo arrintan lagu xaliyo, waa in la qaadaa tallaabooyin kale oo dabcan lagu cadaadinayo cid walba oo la isleeyahay dagaalkaasi waa isugu hurinaysaa. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ah nin ka soo jeeda beesha Samaroon, isagoo go-aankiisu wuu cad yahay, wuxuuna sheegay in aysan Ciisaha u ogolaan doonin inay hub ku dhex isticmaalaan magaalada la yidhaahdo Boorame ama magaalada la yidhaahdo Saylac ama deegaan walba oo ka mid a gobolka Awdal, taasi oo Ciisuhuna ay dabcan aad uga dhaaranayaan. Dhinaca kale, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim oo ah ugaaska guud ee beelaha Ciise ayaa dhankiisa lasoo warinayaa inuu u sheegay saraakiisha ciidanka maamulka Ciisaha in aysan hub ka dhigi karin oo ay dagaalamaan. Yacni ciidanka Ciisaha laftarkooda waxay haystaan amar ah inay dagaalamaan, naftooda iyo hantidooda difaacaan, cid walba oo duulaan ku soo qaadana ay iska celiyaan. Waa sida hadda qorshuhu uu yahay. Qodobka dagaalada iyo wuxuu ku soo korra, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabinayaaye. Markana qodobadeena kale, wararka iyo macluumaadka xilliga laga helayo magaalada la yidhaahdo Hargeysa ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Somaliland uu goordhow deg deg ugu yeeray taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka milatariga qaybahooda kala duwan, gaar ahaana kuwa Sanaag, Sool iyo Awdal qaabilsan. Saraakiisha waxaa loogu hanjabay xilka qaadis oo ugu horeeyo Nimcaan Gaxnuug haddii ay gudan waayaan ama ay ka soo bixi waayaan waajibaadkooda ku saabsan in xal deg deg ah loo helo colaadda ka taagan gobolka Awdal oo Somaliland ay leedahay colaadan haddii sii fudo dad badan oo xaaladan ka faa'iidaysanaya ayaa jira. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay magaalada Hargeysa sidaas oo kale ay u soo galeen saraakiisha qaabilsan ama saraakiil waaxeedyada ama taliyo ururada qaabilsan gobolka Awdal, gaar ahaana Saylac iyo Boorama iyo Baki. Saddexda sargaal ee qaabilsan iyo taliyaha laanta xeebaha ee gobolka Awdal ayaa dabcan looga yeeray magaalada Hargeysa, waxaana laga xog wareysanaya hubkan laleeyahay wuxuu usoo gudbay Ciisaha ama Samaroonku usoo gudbay, cidda dagaalkan hurinaysa iyo in la qaado tallaabooyin dheeraadaba dabcan layska xog wareystay. Waxaana ugu dambeyn go-aan lagu gaaray in cid walba oo ka hor timaada xasiloonida iyo nabadda ka jirta gobolka tallaabo sharci ah laga qaado, islamarkaana gacanta lala gaaro. Waa sida ay tilmaameen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Madaxweynaha Somaliland sidoo kale wuxuu ugu hanjamay taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug inuu xilka ka qaadi doono oo uu shaqo joojin ku samayn doono haddii uu keeni waayo xal deg deg ah oo lagu xalinayo xiisadda. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in Nimcaan Gaxnuug uu sidoo kale canaantay taliya hoosaadyada ka hooseeya oo u sheegay in ay la yimaadaan isbeddel. Wararka ku saabsan deegaanada Somaliland, Ciisaha iyo Samaroonka, intaas baan uga tallaabayaa. Dhinaca magaalada Baydhaba, magaalada Baydhaba oo fadhi ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaad moodaa in Itoobiyaanka iyo sidoo kale ciidankii qabsaday magaaladaasi ay isku soo bax iyo isdifaacid ay ka wadaan. Ciidamada Etoobiya ilaa hadda waa ay diidan yihiin inay wareejiyaan madaxtooyada. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in ciidamada Etoobiya ay u sheegeen Mukhtaar Robow iyo saraakiishii kale oo ay la kulmeen in madaxweynaha imaan doona maamulka Koonfur Galbeed ay xilka ku wareejin doonaan, laakiin aysan yeeli doonin, aqbalina doonin in ciidamada Etoobiya oo ku sugan magaalada Baydhabo, gaar ahaana madaxtooyada, biliiliqa lagu sameeyo. Muuqaalo inta badan ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa waxay muujinayaan biliiliqa ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo oo ay dad badan aaminsan yihiin in kuwii waxaa sameeyey ay ahaayeen kuwo maangaab uu yar yahay oo u tirinaya hal shaqsi inuu leeyahay maamulkan. Xaaladdu inkastoo magaalada Baydhabo ay tahay mid degan, haddana wararka iyo macluumaadka soo baxaya waxay tilmaamayaan in aragtiyo la xiriira in ciidanka Koonfur Galbeed xataa si xor ah magaalada ay u soo galaan ay jirto, laakiin isbedello lagu sameynayo taliyaha qeybta booliiska, taliyaha laanta sirdoonka Koonfur Galbeed. Ciidamadaasoo dhan ba waxaa la sheegay in isbeddel lagu sameyn doono oo ay ka mid noqon doonaan ciidamo hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo dabcan hadda ay dowladda Soomaaliyana dabcan aad u dooneyso inay xog ku haysato magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaada. Saaxib yaal, wararkeeni intaas baan ku ekeenayaa. Hadday tahay markii kugu horeysayna channelkan kusoo biir. Waad mahadsan tahay saaxiib, soo dhowow meel kasta oo aad joogtid, sharaf iyo karaamo. Muuqaalkan haddaad daawanaysidna like saar, Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan.